Hay soo wicina saaxiibayaa, taleefankanaad iga caawa nafsiso ilaa 2016-kii ilaa iyo hadda. Saaxiibayaal, qofkay jeceliyo isoo wicin, waxaan rabaa inaan caawa nafiso.
Qamar Suugaani oo ooya live soo furtay, reerkiisuu ka cabanay, reerkaygaa i dhibay, way necab yihiin.
Dumar lama simadona samoogitaa, daa'im baa kaa dhigay dhammaystirane, yaa ku wada kula dago dusha dayaxa.
Soo dhowow daawadahaga sharafta badan leh, muuqaalka like garee. Fanaankii caanka ah ee Qamar Suugaani oo indhuhu casaadeen baa live soo galay. Haddaba ninkaa waxaa ka ooysay wax yar ma aha, bal wuxuu ka cabanayaa ninkaasi in reerkiisu lugaha ku dhegan yihiin oo qeyrkii ka reebeen. Bal isaga ayaa afkiisa inooga warrami doona. Dhanka kale waxaan eeganaa daawade gobolkii caanka ahaa ee Guuleed Simba oo laga soo duubay muuqaalaan ka naxayoon ka argagaxay. Ninkii sida u eekaaday, ninkii la garanayay, ninkaasi hadda ogow, ninkaasi wuxuu ahaa ninkii ay u shidnayd Yurub oo dhan iyo hablaha Soomaaliyeed oo dhan ay aad iyo aad ninkaas codkiisa ugu riyaaqi jireen. Gobolkii laga daba dhacay buu ahaa ninkaasi. Muuqaalka laga soo duubay isagoo dhalo khamriya haysta oo intuu leekaaday aad yaabaso. Markii muuqaalka laga duubayna wuu naxay kaaga darankee. Haddaba ninkaas markii uu Maraykan tagay cawaaqibo badan baa lasoo darsay. Ninka raggaana marka ay dhibaato ku dhacdo amaba se xaaladuhu ku adkaadaan, laba midunbuu u dhacaa: nin xagga balwadda u baydha oo cawaaqibta iyo dhibaatada lasoo daristay ay ninkaasi ka awood badato, iyo nin aan liicinoo xadhigga Ilaahay intuu haysto ugu dambaynta guulaysta ama Ilaahay farashufra. Haddaba ninkaasi waayaha ayaa ku adkaadayo, waxaan is odhan karaa ninkaasi xaalada balwadda ayuu u leexdayo, balwadiina meel xun bay la gashay. Balwaddu iyaduunbaa ku dishee, waxba kama faa'iidaysid, waxbana kasoo gurmaysid. Dhanka kale waxaan eeganaa daawade Amiira Qurux oo si boqortooyada, sida macnaha boqortooyada loogu soo dhaweeyey meeshii Xamar ahayd, meeshii Xamar ahayd oo uu kaga horreeyey ninkeygii amabase ninka hadda gursan doona aan kuu macaaneeye Cayda. Cayda ayaa sida boqortooyada uu soo dhaweeyey iyada oo haddaba dhoosha ka qoslas ayaa hadduu Alla kuu roon yahay Xamar tagtay, ilaan jacaylkaygiibaa kasii horreeyey. Haddaba bal muuqaaladaas baan daawanaa daawad. Muuqaalka like garee, hena iga caajisin. Bal wixii kula gudboon markaad muuqaalada daawato. Aniga Guulasin baan aada uga naxay. Bal commentiga wala wadaag, saaxiibayaal.
Magacaygu waa Qamar Suugaani, faamiligayguna waxay yaqaanaan Maxamed Wardi. Waxaan ahay Somali legend industry, qofka ugu wanaagsan ee Somali music ku jira. Waxa sidan iyo xaaladan iga dhigay waxa weeyaan faamiligayga iyo dadka aniga ila dhashay oo aniga dadka iigu necab. Dadku waxay igu dhaafeen family wanaag, waa la iga family wanaagsan yahay. Anigu waxaan ahay Qamar Suugaani, waxaan ahay ninka ugu laxamadow badan Soomaalida, waxaan ahay ninka ugu heesaha badan Soomaalida, waxaan ahay.
Qamar Suugaani oo ooya live soo furtay, reerkiisuu ka cabanay, reerkaygaa i dhibay, way necab yihiin. Waa kan Qamaro ooyaya, weligay ma arag. Dhowr jeer baa nagtaa laga guray oo intaa isha laga burburiyey oo weligii muuj juc yar ma oran, oo Hargeysa dhibaata kaga dhacday, oo Jigjiga dhibaata kaga, meel walba waa lagu bacsanayay, Nairobi ka daran. Wuu fafakanayay isagoo ooyayo ilinka dhacday ma arkin. Muqdishuu tagay, waa shita, problem ma haysan. Iminka xaflad buu ka shitay Muqdisho bishii shanaad. Iminkana bisha sideedaad waxaa u ballansan Jigjiga oo la yidhaahdo habeenka Qamar Night. Isagoo waxaan ku yidhi baashaalkaa ku jira caaw wuxuu la ooya wax yar maaha. Qamar Suugaani the gob the legendary wuxuu yidhi caawa anigoo legendary ah, macal jiif buu ku laxameeyaa reerka dhibayo. Waayo seebuu qaba reerkiisa uga cawdaa caawa? Walaa faamilkayga dhibaato igu wadaa. Yaa dee mid baa internetkii ka siibay intuusan xogtiina siinba, mid baa internetkii ka saarayba. Qamaro ooye wax yar laba ooyin caawa, wax weyn buu la ooyey, waa in laga daba taga. Waa isku dardarayaa horta. Qoftii Amiire ahayd ciyaal Xamar oo dhan baa u kacay baan ku idhi. Ninkii Cayda ahaa soo dhaweynta qarniga aan horay loo arag ayaan kuu samaynayaa biird, waa u sameeyey. Alaab aan horay loo maqan oo horay loo arag oo Xamar aan ka dhicin buu u qabta. Dad caanaba uma baahnaynba, dadka waxaa ka badan ciyaal Xamar baaba ka badnaadayba gabadhii. Yaa walow dadkii caanka ahaa oo dhan yuh ay yiraahdaan wixii gabadh ahaa mise sigadaa ciyaarta meesha ordaysa, gabadhaasi waa imatashay.
In adeertay way matashe, guulaysaan ku leeyahay. Amiiroy, caydaa ka dhiman weyday, ninkaasaad ka dhiman weyday iyo reerkiisa iyo talkiisa. Abgaal waxba lama qarin kara marxiliyadan oo kale. Dee ku dhawow, kusoo dhawow dalkaagaan leeyahay oo ku dhawow Xamar.
Wareew ana salaamad soo carara. Alla, ninkii Guuleedsan ba ahaa, fanaanka caanka ahaa. Waxaa arka xaaladuhu jeexjeexaan, walahi aad baa uga naxay. Wiilkiiyo meel fadhisiyo duruuftu iyo xaaladuhu jeexjeexaan oo video laga soo duubay baa TikTok lasoo dhigay. Maxay ahayd isheeg, fanaan waqtigiisii adduunkiisa kusoo kaabeeyay ahayd, laakiin sheekada dadka markaa weydiiyay waxaa la sheegay waxaa wiilkaasaa ka dhigay nolosha ka riday. Horta kow waxaa la dhahay wiilka sharci muuna haysan. Laba waxaa la dhahay buufintii la oran jiray bay isku daldaleen. Soo ma ogedin in Jarmalka annaga inteena qaylisaa social mediaha soo gashay? Yurub oo dhan waxaa dadka waalay, rag iyo dumarba, waa buufin. Sweden iyo Finland annaga way naga daran yihiin. Xataa Cabdulqaadir Booska xataa Finland buu jooga. Soo mayna arkin isagoo Muqdisho joogo, bahashi haanti weyno gaariga u saaran tahay oo bajaaj u saaran tahay in lasoo duubay? Bahashaana dadka maskaxday madoobeynaysaa, way ka daran tahay daroogo kasta oo la isticmaalo, way ka daran tahay, maskaxda dhan bay qofka u dhamaynaysaa. Aad baa uga xumahay. Waxaa rajaynayaa dad badan oo maanta intay fiidiyoyadiisa arkeen fiidiyogaas inuu u noqdo caawimaad, dad badan ay wiilkaas caawiyaan, garab istaagaan. Maxay ahayto, wiil dhalinyaraa oo mustaqbal iyo aayalo dadka Soomaaliya oo dhan jecel yihiin weeye. Reer Finland, wiilkaas garab istaaga. Ilaahayna waxaa uga rajaynayaa inuu nolosha u toosto qof kastoo nolosha ka jajaban tahay.
Allah, Guuleedsinba ma aragteen videogiisa? Adduunyo, adduunyo waa taasa. Dadkeenii balwadaa dhammays, noocay doontaba ha naqatee. Nimanka waxay sameeyaan idiin sheegaa. Dumarka intay qayqayliyaan ee balwada ugu dambeynay aadaan, marka ugu dambeysa balwada aadan dumar muuse u qayqayliyayaan nimanka. Laakiin waa idiin sheegaa, mental ahaan nimanka markay u xanuunsan yihiin amba dhibaato usoo gaarto, kan masaajidka u dhow maaragt, amba shiiqyada ku jira amba shiiqa ah, wuxuu ku waashaa dumar inuu aroos, naag aroos, tan fur, tan guurso, tan aroos, naag baan qabaa, afar naag baan qabaa, tan baan guursanaa, tanaan furaa, tan. Mashquulka maskaxdiisa iyo dhibaatada haysa wuxuu isku dayaa inuu ku dambiyo xaas, which is aana suurtagal ahayn, sababtoo ah waxa aa sameynaysa waa temporary. Maskaxdaas taadaana ma ilaawin wax, waa inaad tirtirtaa waxaas, waa is ilowsiinaysaa haddaa Xaliimo raacdid, laakiin maadan ilaawin. Kuwa kalena balwaday aadaan, markaasay rabaan inay isku ilowsiiyaan balwada maskaxda waxaa ka dhacayso, which is iidana waqti go-an ay tahay, aadan wadi karin. Mar kusoo tufi balwada idaa kusoo tufayso ma gudo. Haddaa xaas leedahana waa balwado maanta dhan, tan furtan aroos, balwad waay saaxiib, way kusoo tuufee. Amba waqtigaaga intuu ku dhamaado adoo jaraynaysidaa is arkee duq waayeela oo tan furtan aroosa ugu jirta saa isku u jaraynaysa, maaragta afgembi aa u dhacaysa oo dad la-aan ay kugu dhacayso, sababtoo maskaxdaada dabeecadda bini aadanka waxaa qaldi karo maskaxdaas dhibaato markay kaa soo gaarto. Marka waxaa laga yaabaa tan guurso, tan fur, tan guurso, tan fur, dabeecadda inay ahayn, laakiin caafimaad darre inta ka jirto ineed. Marka intaa balood aadi lahayd oo daroogo intaa ka dhargisa, marka dambena ay ku nici lahayd, amba iida ay kusoo ceebeyn lahayd, ama intaa inta aadid shiiqa ha aad tiraahid daroogo iyo balaayo ma geli karto.
Muuqaalkan anoo aad iyo aad u ilmeynaya aan duubaya, walaa been ma idiin sheegayo. Ilinta waa iska soo tirtire, kadib ayaan soo duubaya muuqaalkan. Ninkan aa ujeedid waa nin caan aad iyo aad, aniba waa taageeraa, dadka aad u taageera, heesihiisa jecel, dhegeysta ahay. Guuleed Simba ayaa u taqaanaan. Guuleed Simba maanta TikTok aadaa loo wareejinayaa, video aada u qurux badneen, isagoo meel bas sugayo oo gacanta ku haysto. Adaa arkeysa muuqaalka intaa soo saari doonay, gacanta ku haysto bahasha loola yaqaano buufinta ay kasoo duubeen. Ma qurux badneen in yacni qof bulshada magac ku leh hadaa tahay, xataa balwad waa isticmaali kartaa, laakiin waxaa qurux badan tataa xaafadda inaad ku isticmaashid, xataa at least yani meel bas laga raacayo oo dee dadka dhan soo wada marayaan inaad yani ma qurux badneen. Haddii lacalla muuqaalkanu gaaro ehel mise qaraabo mise qof wax u ah, kolley ninkaas waa sixran, waa ognahay. Isagoo sixran hadduu balwad kusii darsadana wareer waayo. Maskaxda ayadoo inta joogto gees kale aadaysaa, fahmaysaa? Waa lagu waashaa balwadaha qaar sii batan. Waa mid kamid a balwadaha ugu xun ee dhalinyarada aadka u isticmaalaan Yurub, khaasatan Yurub, wadan kasta Yurub ha ahaado, balwadan aada looga isticmaalaa, sidii sigaarka camal u tahay dadka qaarkood. Ee hadduu basado daily u caban bahashaasna wareer waa, wallahi bilah. Dad badanee naafa ka dhigtaa garanaya, dad badanee baraada waashaa garanaya, maryaha tuurtay, fahmaysaa? Marka shalaa ninkan hadda ka gaarisuu leeyahay.
Ninkaas haddii yani uu sixran yahayna, qur-aan saar hala saaro, cilaaj hala geeyo, Soomaaliya hala geeyo, saasaa aaminsanahay. Muuqaalkan haddii aad ka xumaataan waa ka saaraya. Ani ma jecli ina hal muuqaalka intaa soo saara, ma jecleen, laakiin waxaa rabay inaad tuso bulshada yani dhibaatooyinka balowda ee ku hayso dhallinyaradeeni. Yani qof kastee saameyn ku yeelanaysaa. Qof markuu balowda isticmaalayo, muuqaal ahaan waa u dhimanaya, caafimaad ahaan waa u dhimanaya, fahmaysaa? Marka insha Allah waxaa idinka codsanaa muuqaalka inaad meel fog gaarsiisaan. Dhalinyaro, iska dhaafa balwadda, nooc kasta ahaato, nooc walba ha ahaataa kuleeyahay, balwad iska dhaaf. Ballanna iga qaadaa kuleeyahay, balwad inaad iska dhaafaysid. Wallahi billah, dada hadda qaybta comment waxaa soo gelayaan su-aalaha lama su-aal aad weydiinaa, wiil ahaa mise gabar ahaw, balwadda noocee isticmaashaa, balwadda ugu yar aa isticmaasha, qaybta comment igu soo qora. Dadaa balwada waaweyn soo qoran doona. Waa idin salaama niman yaho. Wallahi bilah, bem idiin sheegaa, saacash qaliga aada uga xumaada. Wallahi bilah, muuqaalkaas markaa arkay waa iska ooyaa ku leeyahay, because waxaan dareemayaa qof Yurub markuu joogo cidluu dareemayaa, wehelu isaga baahan yahay, qof yani ceshana hadduusan haysin wallahi dhibaatay leedahay. Waxaa ogaa walaalkiis inuusan joogin Yurub soo maleyna, I don't know, Soomaaliya meelahaas inuu jira aan jeclahay. So marka waxaad dareemaysaa brotherkii qof yani wehel u baahan waaye, qof jac dhaha uu u baahan yahay, qof walaal haysanna umaleynaa hadda. Marka insha Allah usoo duceeya asagana, insha Allah in uu caafimaad sareeca Ilaah siiyo, yacni dhibaatada iyo culeyska saaran Ilaahay ka qaada idin leeyahay.
Ilmaheyga haddoo aabbood u dadaali lahayd oo waxbarashada ka bixi laheen, cuntadooda, labiskooda, akhlaaqdooda, waxooda dhan oo toosi laheen, wax ma baran laheen, darbiyaashay jiif lahayn. Amiin Siid Axmed, waa mahadsantaa dhihi karaa.
Noocan oo kale waa noocii jannada kaba la-aanta galaya. U fiirso ninkeeda se u weynaysay. Waxay leedahay, marba hadduu wax ila baray oo dhiigga ii shubay, ilmada ma ceshan karo. Ka waran?
Amiin Siid Axmed, waa mahadsantaa dhihi karaa.
Dad waa dadkii hore markii lagu leeyahay waa gabdhahan oo kale. U fiirso commentiyada, feeri adig gabdhaha hadda jira. Haa, waajibaa saaran, waajibkiisuu gutay, naa maxaa la oynaysaa? Waa nooca markii la guursado isbuuc kadib ku dhehayso, aroos Sweden baan u socdaa, haddaadan diraca iyo dahabka ii gadaynin, wallaahi dekada Ceel Macaan digsi baan saaranayaa, digsi kub dambe ma siinays ee ku leedahay. Ka waran reerkeeda aroos walba u dumaaba. Markaasay makeupkii Masiixu Dujaal intay soo marsatay waxay ku leedahay, "Get ready with me." Waxaasaa lahayaa. Ka waran 3 isbuuc kadib baa lasoo furayaa lagu leeyahay. Waryaa, maanta wadankii Soomaaliya qofkii intuu wax kuu baray, gabdhahaada dugsi sare kaaga saaray oo jaamacad ilmahaada ka saaray, wallaahi bilaahi gacantiisa inaad dhunkatid waa oo aad dhahday "Thank you", sababtoo ah xaaladdaana lagu noolyahay. Ka waran beriisa waddan camal loogu dhaarana, waddan camal.
Waxaa u dhaaranaynaa inaan cuntadeena u dhimaneyno.
Waa hal xaba malaay iyo baasta ceeridhe. Ka waran war ilmihii dhalinyarta waxbarasho la-aan iyo dhaqaal la-aan inta iskugu darsantay yaa Cali Beysteyn oo kale u noolyihiin, ukumala ukumase. Marka maamadan waxaa leeyahay, maamo, ilaahu kuwa adigoo kale annagana hanoogu deeqo, yaa lama heli maayo.
Diin aan diinta Islaamka ahayn miyaa jirta?
Diinta Islaamka waa nidaam nololeed oo dhan. Waxay ka kooban tahay abaad, cibaado, akhlaaq, sharci iyo xiriir qof iyo Ilaah. Islaamku wuxuu ku salaysan yahay kelmadda laa ilaaha ila Allah, Maxamedun rasuulullah. Sidoo kale diinta waxay dhiirigelisaa cadaalad, naxariis iyo ilaalinta sharciga.
Aayad kursi ii akhri, aayad kursi.
Haa, waad ku mahadsan tahay. Aayatul Kursi waa aayad aad u qiimo badan, waana aayad ka mid ah Qur'aanka Kariimka ah, gaar ahaan Suuratul Baqara. Haddii aad rabto, waan akhrin karaa ama waad weydiisan kartaa faalo ku saabsan.
Okay, ii sheeg faallada ku saabsan. Maxay ka turjumaysaa aayatul kursi? Maxay ka hadlaysaa? Ii sheeg.
Haa, debtan. Aayatul Kursi waa aayad aad u weyn, waana ka mid ah aayadaha ugu sharaf badan Qur'aanka. Waxay ka hadlaysaa awoodda Ilaahay, nolosha iyo ilaalinta. Waxaa la akhriyaa si joogto ah, gaar ahaan kadib salaadaha.
Gaalada naaray galaane, maxaa wax fiican loo tusiyaa? Maxay ayagoo faraxsan u baxaan? Maxaa waxyaabahaas loo tusiyaa? Ani ayadooba kuwaan bes ahaynba, dhowr jeer waan arkay, dhowr jeer a waxaan oo kale arkay. Waa been, waa kan aa iisoo qorina. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan kugu dhaartay, Way dhacdaa, maalin kasteena dhacdaa.
Alxamdu lilah calaa nicmat alislaam, alxamdu lilah. Ilaah baa mahad iska leh oo qalbigayga iimaan iyo islaamnimada xalaawadeeda dhex dhigay. Ilaahayo, mar walbaba taas inaan kaaga mahad celiya kama daalaya, adigaa mahad iska leh. Qof walboo muslin ah muuqaalkan waxaan ka codsanayaa inuu Ilaahay dartiis u share gareeyo si uu asagana ajar uga helo. Ilaahayo, qofkii share gareeyana wax walbuu jecel yahay sii. Haddii aan jawaabta gabadhan ee raadineyda aan u gudbo, gabadhan waxay tiri: gaalada markii ay dhimanayaan maxay wejigooda farxad iyo reenreen iyo deganaan uga muuqataa iyo dhoola caddayn? Inkastoo aniga ahaan gaalada dhan aan la dhihi karin, sababtoo ah qof walbo marxaladuu ku dhimanaya ayay ku xiran tahay. Qof shil buu ku dhiman karaa, qof xabad baa ku dhici karta, qof dabaq buu kasoo dhici karaa, qof asaga isdili kara, qof qof kale dili kara. Marka gaaladoo dhan ma dhihi karne, balse ayada waxay tusaale usoo qaadatay ilmaheeda ayeeyadooda oo gaal aheedoo dhimatay. Sidoo kalena waxay hadalkeeda ku dartay in meelaha duqooshinka lagu xanaanay ay ku aragtay marar badan. Balse gabadhan waxay ilowday amaba aysan baranba, qofka markii uu galo marxaladda ugu dambeysa uu dhiman rabo, qofkaasi waxaa la geliyaa daryeel loo yaqaano palliative care, oo ah marxaladda ugu dambeysay gabagabada ah. Qofkaasina dhakhtar ayaa go-aankaasi soo saaro, oo dhakhtarka wuxuu dhihi doonaa qofkaani waxaa la gelinayaa end of life care, oo ah yacni ninkan ma sii noolaan karo muddo sanad iyo adi waqti intaas intaas la eg bay dhahaan dhakhaatiirta. Dhakhaatiirta go-aankaas soo gaaro. Kadib dhakhtarka markii uu go-aankaas soo gaaro, qofkaasi markii uu care gareyntaas ama daryeelkaas u bilowdo, daawooyin waxaa la siiyaa oo opioids ah. Daawooyinkaas waxaa ka mid ah sida morphine iyo oxycodone, oo ah daawooyin xanuun baabi'iyo aada u sareeya ah. Sidoo kalena waxay kala yareeyaan dareenka neef qabatinka iyo qofka waxay ka dhigaan qof degan oo hurdo badan. Sidoo kale waxaa jira daawooyin kale oo qofka daryeelkaasi ku jira la siiyo oo loogu talagalay cabsida iyo argagaxa. Waxaa ka mid ah daawooyinkaasi midazolam iyo sidoo kale lorazepam, daawooyin loo yaqaano. Daawooyinkaasi waxay kala yareeyaan cabsida iyo walwalka iyo argagaxa. Sidoo kale qofka waxay ka dhigaan qof degan oo weliba reynreyn ku jira. Tusaale yar haddii aan ku siiyo hadda, daawooyinka hadda aan kuu sheegayo waa daawooyin opioids ah. Opioids waxaa loo yaqaanaa daawooyinka drugskooda aada u sareeyo. Hadda waqtigan la joogo dadaa isticmaala, Soomaaliya laga isticmaalaa tramadol la cabaa. Qof wuxuu kuleeyahay tramadol hadaan cabin farxad ma dareemayo, faxfax ma noqonayo. Qof buufin cabaaya arkay oo laughing gas bahal la yaqaano kale. Qof waxaa arkaysaa kaniini cunaayo. Qof yacni haddii dadkaasi balwad ahaan ay u isticmaalaan ay farxad siin karto, qofkan dhiman rabo haddii la siiyo, yacni siduu noqon karaa? Bal ka baran. Marka gabadhan waxay ilowsan tahay dadkaasi farxadda iyo waxaas ka muuqata in daawooyin la siinayo. Macnaha gaalada waxay daawooyinkaas u siinayaan, waxay isleeyihiin xanuunkaas sakaraadka ah mid loo adkeysan kara maa. Saasay tahay haddana dadka inta badan xanuunka way dareemaano oo laakiin qofkii daawooyinka ayaa jirkiisi micnaha dabooleysa oo qarinaysa, balse qofkan gudaha wuxuu ka dareemaya ma arki kartid. Marka sakaraadka Ilaahay hanoo fududeeyo. Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markii uu malakulmood u imaaday uu nafta ka qaadaya buu nabiga sal slam wuxuu weydiiyey malakulmood buu wuxuu ku yiri: "Xanuunkan ummadeeda ma dareemi doontaa?" Malakulmood baa wuxuu ku jawaabay: "Adiga nebi baa tahay oo waa lagu nusqaamiyey oo waxyar baa lagaaga dhigee, ummadaada kan mid ka daran bay dareemi doontaa," baa lagu yiri. Marka sakaraadka wax fudud mahane. Ilaahay sakaraadka iyo su-aasha qabriga hana dhaafiyo, kuwa jannada kuwaarana Allah naga dhigo, aamiin yaa rabbalcaalamiin. Gabadhaana su-aashan jawaabteeda inay heshaa rajeynaya, haddii ay cilmi raadinaysa, haddii ay rabtana ummadda tashwiish iyo wax kale inay ku furto. Adiga walaalay fasaxaata, haddii aad rabto waxaa rabto waa samayn kartaa, balse ummadda sharkaaga Allah ka qabtaa ku dhiilaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.